Degdega iyo baaq ka yimi gabdhaha Soomaaliyeed ee calafdoonka ah oo afka furtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaali weyn, gabar calaf doonaan ahay oo calaf u baahan, nin kale xiran oo 40 jir ah. Waxaan rabaa share up in la ii suubiyo sawirka.
Gabadhaasi waxay tiri: "Waxaan rabaa 40 jir isku joogsaday oo murqa kuus ah."
Calaf doon baan ahay. Ninku waa inuu lacag badan isiiyo oo dahab ii gado. Anigu Yurub baan joogaa, waa shaqaystaa, sykepleier baan ahay, nurse baan ahay. Wax kale kama rabi aniga, arooskaas inuu ii tumo iyo dahab.
Inuu aroos ii tumo iyo dahab baan u baahnahay. Waa baaq ka yimi gabdhaha calafdoonka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan xarteeda caashiqa. Jimco wanaagsan goob kastoo aad joogtaan. Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado subo. Barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo baaq ka socda gabdhaha Soomaaliyeed ee calafdoonka. Gabadh Soomaaliyeed oo afka furatay waxay tiri: "40 jir isku joogsaday oo waxbartay baan diyaar u ahay." Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu kusoo garaa sii share garisid, channelkan subscribe saartay haddii aad ka mid ahay xarta caashiqa. Haddaad horey noola joogtay oo xarta caashiqa mid tahayna, jimco wanaagsan. Barnaamijka sii share gare oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaasi fariin bay noo soo dhiibtay. Waxay tiri: "Fariintayda ha la qaado, ha la sii share garayo. Gabadh calafdoona baan ahay, 40 jir," bay tiri, "isku tuntay oo waxbartay oo murqakuuso sida taarka saa isu kaylaaba baan u baahnay." Waa baa ka socda gabdhaha Soomaaliyeed. Wax badan bay waxaanu nidhi: "Warnimo iyo how, gabdhihii ajnabi bay aadeen, halkay ka dhacday?" Baaq horlaa laynoo soo diray. Haddaa wax isku hayso gabadhaha, waxaa weeye haa, nin wax bartay shuruuday gabadhaas ku xidhay. Shuruudaha haddaa ka soo bixi kartid, niyo gabadhaa la xidhiidh. Haddii kalena sii share garay. Bal aan wada dhegaysano gabadhan naknakha ah ee afka furatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaali weyn, gabar calaf doonaan ahay oo calaf u baahan, nin kale xiran oo 40 jir ah. Waxaan rabaa share up in la ii suubiyo sawirkan oo meel kasta la ii geeyo. Calaf doon baan ahay. Ninku waa inuu lacag badan isiiyo oo dahab ii gado.
Waa maqlaysaa. Waxaa tiri gabadhaasi: "Calafdoon baan ahay, barnaamijkayga hala share garayo, hala gaadhsiiyo," bay tiri. "Qofkaan u baahnay." Shuruudday ku xidhana waxaa ka mid ah ninkaas waa inuu 40 jir ahaadaa, isku joogsaday. Waxay kaloo shuruudda ku dartay waa inuu dahab badan ii gadaa. Waxay intaas sii raacisay aroos weynna waa u baahnahay, bay tiri. Shuruudahay ka mid tahay. Shuruudaha haddaad ka soo bixi kartid, eegay, oo nin Ilaahay wax siiyey aad tahay, waxaa weeye gabadhaas de waa kay doonaysay baa tahay. Haddaad saaxiibo miskiin yar tahay oo dahabka iyo aroosyadaas iyo buuqa aadan tabar u hayn, dib u fadhiiso, dib u fadhiiso aan kuleen. Waa shuruudahay ka mid tahay. Waa inuu dahab badan gadaa, waa inuu aroos la yaqaan oo naknaqa dhigaa. In sidii hore mooda ha lagu dilo. Sixir barar xaaladdu cirkaasay maraysaa. Ku soco.
Anigu Yurub baan joogaa, waa shaqaystaa, sykepleier baan ahay, nurse baan ahay. Wax kale kama rabi aniga, arooskaas inuu ii tumo iyo dahab. Inta kale anaa kabaya.
Waa maqlaysaa. Wax kale waa baahni bati. Gabar sykepleier baan hay, waxa weeye dhakhtarad yar baan hay, 5 daqiiqa dhiman, nurse baan hay, waan shaqaystaa, wax kale kaagama baahni. Waa inaad 40 jir ahaataa, nin wax bartay. 40 jir xitaa waxbarashadu muhiim aha, bay tiri, laakiin shuruuddu waxaa weeye 40 jir isku joogsaday oo dahab badan gadaya, aroos la yaqaana dhigay. Wax kale kaagama baahni, bay tiri. Waryaadhahan, gabdhihii baaq bay soo direen, guur bay gabdhihii diyaar u yihiin. Eegay, ninkii ka soo bixi kara. Wuxuu yidhi: "Magaalada cambaa yaal, ninkii cuni karow. Magaalada cambaa yimi, cambe ninkii cuni karow." Ninkii macnaha gabadhaa goyn karaa uunbaa u badheeri karaa. Shuruuddana waxu ku dartay waa 40 year, 40 jir weyn u ahaadaa, bay tiri. Bala kaa shaxda ku soco.
Marka waxaan ku leeyahay hal ii share gareey meel kaste. Soomaali weyn oo dhan baan leeyahay, nin wanaagsan oo dhaqan kara. Ninku waa inuu cilmi leeyahay. Hadduuse cilmi lahayn ataa dhib ma laha.
Waa maqlaysaan. Waa xil idin saaran, bay tiri, barnaamijka inaad sii share garaysaan oo gaadhsiisaan ummadda Soomaalida oo dhan. Ninkaas hadduu doono cilmigiisu xamaaliha iska ahaado, ya xamaaliga baro, xoole malhiida, xamaaliga baro ha ahaada, bay tiri. Muhiim maaha, bay tiri, inuu Bachelor sito iyo inuu double doctor yahay iyo inuu PhD iyo master qalloocdo iyo no muhiim aha bay tiri. Waxaa muhiima inuu 40 jir yahay, dahab badanna gadi karo, aroos la yaqaan oo qabshax qabshaxa, waxa weeye xaafaduhu isu sheegaan ya oo islaamuhu bisha koowaad isu sii digaan, waa inuu dhigi karaa. Ku soco.
Laakiin waa inuu nin shaqaysta yahay, nin caafimaad qaba, nin maskaxdiisa u fiyowdahay waa inuu yahay ninka. Marka share up hala ii suubiyo, Soomaali weyn oo dhan kalama saaran.
Waa nagu og tahay inaan share out ku samayno oo barnaamijkaagaa fogeyno oo gaadhsiino ciddaa la doonaysid. Ilaahay mid khayr qaba oo waxa weeye murqakuusa oo sida taarka isku kala oo waxa weye wiilal badan iyo gabdho badan kaa dhala Allaha ku siiya kuleen. Maxaa intaa raacinaysaa?
Aniga sawirkaas share up ii suubiya, calafdoon baan ahay, calafdoon. Ninkii wax haysta gacantaa soo taagto, ha ila soo hadla gabadhaasaan asaasaan u quruxda badan.
Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Saasay tiri gabadha saa u eg baan ya ninkii wax haysta oo Ilaahay wax siiyahay la soo xidhiidhay tiri. Waryaale, war waa maqlaysaan. Sanadkaa maanta dadkii Soomaaliyeed waa dhammaadeen. Inna bad baa waxa weeye liqday, inna saxaray dhallinyaradii ku gogo-een, ma fahmaysaa? Inna miinaa lagu xidhay, bumbooyin baa lagu xidhay. Maalin walba adiga arkatay 200 oo qof baa la waayaya, sida loo joogo 700 oo qof la waayey. Dadkii Soomaaliyeed waa dhammaadeen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay de sixirkana aad ba u kiciseen, aad ba sixirkaas u kacsan yahay. Sixirka hoosa loo dhiga baan leenahay. Guurku waa muhiim, waxa weye waa wax loo baahan yahay weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye tarankoodu waa muhiim. Marka gabdhuhu guurka ha fududeeyeen, wiilashuna guurka ha ku soo degdegeen. Yaa laba laba iyo saddex saddexna waa laysaga baahan yahay. Haa, ha nagu xanaaqina gabdhayo Soomaaliyeed. Raggii Soomaaliyeed waa dhammaadeen, dadkii Soomaaliyeed waa dhammaadeen. Marka bal inta si ku meel gaar ah, maaha abadiyan maaha. Anu waxaan ku baaqaya si ku meel gaar ah in laba laba iyo saddex saddex loo guursado si dadku u tarmo. Idinka lafturkiina noo hiiliya oo dadka Soomaaliyeed u hiiliya. Taariikhda gabdhaha Soomaaliyeed qoraysa, tima dheerta Soomaaliyeed waxaa leeyahay sanadku markuu caynkaa iyo caynka ahaa go'aan bay waxay ku gaareen si kumeel gaara in ummadda Soomaaliyeed taranto. Sidaa darteed gabdhihii Soomaaliyeed waxay aqbaleen laba laba iyo saddex saddex loo guursado. Waa si kumeel gaara wey. Marka si kumeel gaar ah arrintaana oo qaabishaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ya dubadheerta gabdhaha Soomaaliyeedna heshiis baan nahay, laakiin arrintaas waa codsi wey. Ya de waad aragtaan, waxa weye waa baabaanay ummadda Soomaaliyeed. Lama arag dadkii miinaasaa ula qaraxday ummaddii. Qaar baa cudurraa laayay, qaarna waxa weeye miinaa la kacday. Marka halkaas hiil bay noqonaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. Arrintaa waxa weeye baaqa gabdhaha Soomaaliyeed ka soo baxay iyo guurkaa la fududeeyey iyo arrimaha hoos loo dhigay aad iyo aad baan anigu usoo dhaweynay. Waxa weeye sanadkaa maanta Liberia, waddanka Liberia gabdhaha la baxsaday, gabdhaha reer Liberia la baxsaday. Marka horeyba waad noola soo baxsan jirteen. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed halkaa maanta ummadda Soomaaliyeed ay joogto gabdhaha Soomaaliyeed baa soo gaarsiiyey, hooyooyinka Soomaaliyeed baa soo gaarsiiyey. Marka arrintaa waa soo dhaweynaynaa. Baaqaasna waxaan leenahay insha Allah kuwii ka soo baxa Allaha naga yeelo. Gabdhahaas waxaa weeye hormuudka, gabadha hormuudka u noqotay gabdhaha Soomaaliyeed, inkastoo laakiin sixirka cirka u qaaday ya dahab badan, waxa weeye aroos badan iyo waxbay sheegtay arooskaa iyo intaa hadda dahabkaa iyo qabshaqabshaxda gabadh kalea lagu guri lahaa walaasheeda ya oo calafdoona. Halkaa wiilal iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed baa ka waxa weeye ka abuurmi lahaa. Ya waxa weeye baaqa oo soo dhaweynaa. Barnaamijkaas hadduu soo gaaro sii share garay, channelkana subscribe saar oo fura gambaleegso u noqotay qofka ugu horreeya oo la socda iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada. Jimco wanaagsan baan leeyahay goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa maalin jimcaha, ducadu waa mustajiiba. Ummad yahay Soomaaliyeed ducaysta, qalbigeenna iyo quluubteenna iyo caloosheenna Ilaahay waxa weeye burcad ha isu mariyo. Ummadda Soomaaliyeed midnimada iyo wadajirka wax lagu yahay. Ogow, diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa gees lagu yahay. War wadajirka iyo walaalnimada iyo gacmahoo la isqabsado dembigeenna xitaa lagu dhaafaya, dembigeenna lagu dhaafaya. Qofka walaalkaaya waxa weeye dariskaaga iyo ka maqanaysaa qaraabada tiin iyo kan kula degan iyo kaad wada socotaan inaad isu caloolfiyowaataan, si wanaagsan isu salaataan, dembigeennaa lagu dhaafaya. Oo dalkeennaa hagaagay, oo ummadda Soomaaliyeed baa midoobaysa, oo qarannimadii oo soo noqonaysa, oo waxa weeye wadajirka wax lagu yihi. Tafaraaru waxaa la yidhi waa lala colooba, wayna xoola yareeyaan, wayna xabaalo badshaan. Ya marka innagu waynu xabaalo badinay, aynu xoolo badinno haddaba oo xabaalo yarayno.
Waxa allaaliya ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya ma jiraan. Waa dad ehela, waa dad walaalaa, way soo abtiyo, ilmo eedo iyo seedi iyo xidid iyo xigaal weeye. Ya waa in meel wada taalla, hal beel baynu nahay. Waa maalin Jimcaa. Ilaahay waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed inuu waxaweye tubta toosan salo siiyo, oo qalbigeena Ilaahay barcad isu mariyo, oo dad kuwii walaalooba Allah naga dhigo, oo kuwii colaadoodu yaraato Allah naga dhigo, oo dalkeenu inoo hagaago, oo ummadda Soomaaliyeed midowdo, oo fakrigan iyo gaajadan iyo ba'yo hoogan iyo qaxootigan iyo dhaxantan iyo barafkan iyo kulaylkan aan loo adkaysan karin in Ilaahay naga saaro. Awlaadana Allah inoo hagaajiyo, ooryaha Allah inoo hagaajiyo, wiil iyo caaniyo gabar labadii isguursada Allah isku barakeeyo, labadii isguursada Allah isku barakeeyo. Barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaaka Cabditax Boodhari leh tan iyo inta dib u kulmi doono, waxaad ka tagay warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.